Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qaaday tallaabo culus oo ka dhan ah dowladda Soomaaliya, isaga oo ka hor yimid qorshaha ay dowladdu ay ka dooneyso doorashooyinka. Farmaajo ayaa si cad uga hor yimid in si qasab ah loogu daro shaqaalaha dowladda, islamarkaana ay uga mid noqdaan si qasab ah xisbiyada siyaasadeed ee gaarka loo leeyahay, isagoo oo ula jeeday xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ololo maalmihii lasoo dhaafay ka waday degmooyinka gobolka Banaadir, laguna eedeeyey in si ku takrifal ah amaba tacadi ah, qasab ah loogu darayo shaqaalaha dowladda xisbiga uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo ayaa arrintaasi diiday, islamarkaana cambaareeyey, waxa uuna markaasi ku tilmaamay in ay tahay sharci darro, isagoo sheegay in ay ka hor imaaneyso shuruucda dalka iyo xeerka u degsan nidaamka iyo sidoo kale shaqaalaha rayidka ee dowladda. Farmaajo ayaa arrintan waxa uu ku tilmaamay in ay tahay cadaalad darro, islamarkaana ay tahay ku takrifal awoodeed oo loo isticmaalayo shaqaalaha dowladda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa cambaareeyey xarig loo geystay mid ka mid a shaqaalaha dowladda, kaasi oo lagu magacaabo Kaamil Cabdi Macow, islamarkaana u xiran dowladda Soomaaliya, gaar ahaan gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Waxaana loo xiray sababo la xiriira Kaamil inuu diiday islamarkaana kasoo horjeestay in si qasab ah uu ugu biiro xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo uu si qasab ah uu doonayay in uu ugu biiriyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, balse waa uu ka biyi diiday, isaga oo markaasi sheegay in uusan dooneynin in si qasab ah uu ugu biiro xisbiga, taasi oo keentay in guud ahaan shaqada laga ceeriyo islamarkaana xarig loogu daro kadib markii uu kasoo horjeestay, islamarkaana uu bartiisa Facebook uu kusoo bandhigay khaladaad ay galeen dowladda Soomaaliya, gaar ahaan guddoonka gobolka Banaadir. Hase ahaatee jeelka ayaa loo taxaabay, waxaana uu haatan uu ku xiran yahay xabsiga, isagoo si gaar ah u xiran gudoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Farmaajo ayaase arrintaasi kasoo horjeestay, waxaana war-saxaafadeed uu ku qoray bartiisa uu u sheegay in dowladda arrintaani ay ku qaldan tahay, islamarkaana aysan ahayn mid cadaalad ah, ayna tahay sharci darro. Farmaajo ayaa war-saxaafadeedkiisa ku cambaareeyey, waxaana uu sheegay muwaadinkan in lagu colaadinayo shaqadiisa lagana qaado si loogu qasbo ka mid noqoshada urur siyaasadeed gaar ah. Waxa ay kasoo horjeedaa shuruucda dalka, xeerka shaqaalaha rayidka ah iyo mabaadi'da aasaasiga ah ee xuquuqul insaanka, ayuu yiri madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo cambaareeyey xarigga loo geystay Kaamil Cabdi Macow oo ka tirsanaa shaqaalaha dowladda, gaar ahaan gobolka Banaadir. Hadalkiisa ayuu sii watay, waxaana uu sheegay: Dowladda waxaan ku adkeyneynaa in ay deg deg ay u sii dayso muwaadinkan, loona soo celiyo xuquuqda shaqaalanimo ee la dusiyey, ayuu yiri qoraalka uu dabcan uu soo qoray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu uga soo horjeeday xarigga loo geystay Kaamil. Soomaaliya haatan waxa ay ku jirtaa marxalad adag, maadaama la galayo xiliyadii ugu dambeeyey ee loo diyaargaroobayo doorashada, waxaana Xasan Sheekh dabcan ay ka filayaan mucaaradka iyo sidoo kale maamulada qaar in Xasan Sheekh uusan qaban karin doorasho hufnaan iyo cadaalad ah oo ay u siman yihiin saamileyda siyaasadeed ee dalka. Waxaana markaasi si weyn arrintan uga soo horjeeda oo doorashada bannaanka ka ah maamullo ay ka mid yihiin Jubbaland iyo Puntland oo ay kala hogaamiyaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni, oo horey saaxiibo dhow ay u ahaayeen Xasan Sheekh, balse dhowr jeer ay isugu dhaceen arrimo siyaasadeed oo markaasi ay isdiidan yihiin nidaamka uu Xasan Sheekh uu ku maamulayo dalka iyo arrimo gaar ah oo iyaga quseeya. Waxaa sidoo kale kasoo horjeeda mucaaradka oo la magac baxay Samata Bixinta, waxaana ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhowaan dalka dib ugu soo noqday, madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaareyaashii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheere, Rooble iyo sidoo kale musharaxiin kale, kuwaasi oo diidan Waxaa sidoo kale ka mid ah, yaanan ka tegine, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isaga si cad u diidan nidaamka siyaasadda uu Xasan Sheekh ku maamulayo dalka iyo sidoo kale doorashada uu Xasan Sheekh uu doonayo inuu ka qabto dalka. Waxaase haatan soo cusboonaatay in shaqaalihii dowladda Xasan Sheekh si qasab ah xisbigiisa loogu soo biiranayo. Waxaa la arkaya muuqaalo qaar ka mid ah shaqaalihii dowladda oo markaasi shaqadooda laga eriyey, kuwaasi oo diiday in ay ka qayb galaan islamarkaana ay si qasab uga mid noqdaan JSP, iyaga oo arrintaasi diiday. Hase ahaatee ugu dambeynna waa laga soo eriyey.
Dilkaas markuu dhacay oo martaa wadaadkaas oo warta soo galay, mar alle markii meesha loo qabanaay, onaga ma joogan, xaafadda u jirnay, unagoo guri camuur taallo oo maaragtaa meesha ku jirno, aanan dhahay nin gaajeelaa lasoo qabtay kubasmalogaada. Meeshii aan ku soo baxnay, haddaan soo baxnay wartii laga qabtay war kalaa la geeyey, wixii oo dugoogtii akhyaartii oo meeshii aan ku baxnay waa tagnay, isagoo marka lugaha ka xiran oo hal dagan u dhafan. Aan dhahanay markaan ninkan waa qabateen, waxaad u disheen inaan la qabadoo degmada la geeyo waa waajibkeena. Anaa dhaha marka saas garabkiisa saas soo mugta inta wajiifaa. Marka aan qori qaarbina wataa, run la sheero mogta been maxay tiri, 69 sano jira aniga wixii runtaan ku hadlaa. Marka qori qaarbina garabka ugu jiray. Markaasa la dhahay Xasan Buulow, muslim hadday tahay naga leeho. Wiilaa kurtan oo soo tuureeyey, madaa inta ii mariyey. Markii saas lii maray, markaan waa ka dhagaaqnay. Haddana nimankii isla imaanay, dhallinyaradii kale iyagoo meeshii tuurin ilmo iyo naago oo meeshii tuuriyihiinoo oo isagoo nool yahay warta dhexdee dhex yaala oo moota meesha loo keenay, moota hala saaro, duurka laga dilo, ha la soo gubin, ha laga soo baxo, iyagoo isleeyihiin abartaan ka tagno unugu. Mar alle markii ninkaas oo ika la aadeen duurka la aadeen, unuguna xaafadda u galna. Hadda ilaa hadda lagu joogo 69 sano jiraa, 140 waa umara, waana u dhaaraha bartii lagu dilay iyo bartii lagu gubo hadda ishay ma saaran, ilaa hadda lagu taagan yahay say alli log yahay waa ay kaa.
Yaa dhahaya, qofka dhahaya waa la gubaa, saanaa la samayhaa, yaa waay oo adigana ku dhahayo?
Ama anaga hayn mahayno, ninkaas oo maarata xaafadda joogay oo maarata ciidanka ku mid ahaay oo adiga kolleyba habeen iyo maalin nin walba qoriisa lagu taaganayay, dagaalaa sii socday, beerta dhinaca beertiis lagu xabadeeyey, ninka gubaay dhahayo. Marka oo mar kalena makiino beerta makiino farsoo lagu dilay. Marka lan walba habeen iyo maalin qoryaa ku taaganayay qofka oo gubaay la dhahayo ilmaha dhaxdooda oo yar yar ku waayo, wejigiisina haddaan ka fiiriyna tabara u waayo. Aniga hindhaha waa kama arkayo, ashwiina kama aha. Daraad madii isaga Cabdullaahi ituse, Xasanow, ninkaan ma tagaana, ninkaan maya, intaan kale waa yaqaanaa wejigooda.
Yaa xiray oo gacmaha iyo lugaha ka xiray?
Maya, markaas uma joogna, xaafadda jirna ma kulahayno. Markii la xirxiraay xaafaddan ku jirno, markii wartaas biyaha laga wado.
Yaa soo xiroo keen horta?
Ninkii soo xiray iyo ninkii maarata war kama hayo, laakiin nin la yidhaahdo Abshir Madax oo ciidamada guud u ahay meeshuu joogay. Marka ninkii oo marka ilmihii iyo ciidamadii meesha joogeen ii kale isay baxeen. Marka anaga warka maxayna xaafadan ka baxnay, nin gaajala soo qabtay beeshaas la waxay meeshii aadnay. Haddii aynin haddii bilaayada noo qabsad waana ka soo laaban.
Markaad imaanayda yaa kula socda adiga?
Aniga waxaa iila socda markaas laba qofood oo heer koonfur ah oo dugoow ah. Nimadaas qofood dhinacaan la istaagay iika dadka bulshada dhexda, anaa ninka dhex galay, anaa war muslima tihiin ka leexada.
Yaa war kaa diiday marka?
Nimanka warka i diideen, nimanka hadda oo maqon waay.
Magacood?
Ninka warka iga diiday Maxamed Sayid Umar Allah adiga biin waa ku moqleeyahay oo ishal gemay. Markay bil isha geman waa ka tagnay marka.
Maxamed Said Cumar muxuu ahaa? Madax mu u ahay dadka?
Maya, dhasha ciidamada ku tirsanaya ninkaas, ciidankaa ku tirsan yahay, ciyaalka meesha joogeen oo korweerdi ku jira aawa aa ku tirsan yahay. Maalin usoo nabadoon iyo waasna ma aha.
Intii ninka la dilaya la garaacaya waa taaganta?
Intii dishay daraad markii ninkan i tusiyey, Abdul Isaaq i tusiyey, saddexdan qofood waa ujeeda, waa ka saaba dheh, laakiin nimankan kale ma kasaayay. Midka tooriid ku dhufanayo oo gilga isagoo nool 100 waa taagnayd, 100 qori waa taala meesha oo dhalinyaro le ah. Ana haddii hindhaa la ii guiriy warhuma baa oo kaarbina wataa, waa ka dhexbay marka iridaa ka baxay marka aniga.
Adiga goobjooga ahayd, kamera ku qabatay.
Sax.
Ayaad marxuumkoo dhiig ka da'ayo ayaad hortiisa taagneed.
Kow bariimida mase markii anaga tagaayo oo nimanka waryaalka haasta meesha taagnaayeen?
Markii qoryaha meesha taagnaayeen.
Kow markii ninkaas markii la keenay warta ma lagu soo badnaa isagu un xaafad markii xaafadda soo baxan warta uu imaadna wartii isagoo ka jiro kaamara lagu duuwaayo. Markay aad fahanyaa iyagoo saan loo dhooban yahay, markaasaa ana dhex galiyo, waryaa muslim matiina gadaal oo baxa, anoo dabaqaylinayo aa markaas la dhahay waryaa ka dhex baanta adiga.
Goobtaas dadka taagnaay ma taqaan ninkii oo ku dhifanaya dhagax?
Oo usha daqar ku dhufanaya?
Haa.
Maya, markaa kubma lagu siin meesha warta oo koo bariimka soo galaya aa lagu soo daqray isagno. Ha, marka warta biyaha ku jiro aa lagu soo dakray, war kale faaruq ay la geyno una warta faaruq ugu tagno isagoo daqarkiisa dhiigay oo lugaha iyo gacmaha saan uga xiran aan uga tagno. Marka usoo saan dhar iyo bilaan meel aad joogsan aan leeyahay.
Siliska ku xiran ee gacanta ninka ku haya magaciis?
Cumar Isgow Maam waay, Maxamed ila.
Masaarta ninka ku falaan?
Masaarta ninkaas waxaa lagu soo dhufaday xagga.
Saa lagula soo dhiftay?
Warta kala waay oo kow bari meeshii una xaafadda ku jirna makulahno isagoo dhiiggiisa ba ayaa u tagnay. Marka markii inta maarata markii oo meeshii ay ka gubaayeen oo daraad oo ninkan itusiin waa isku meelkii isku soo baxeen.
Marxuumka mootamaa lagu jiiday?
Maya, ood ma lagu jiidin, moota la saaray isagu oodaa moota la saaray isagoo nool ah moota kula jideen waa la baxeen. Marka boodka afkiisa la saaray, beedka ordhaskiisa la tageen. Una markaas intaaba soo aadaba warka ma hayo, laakiin daraad madii ninkan itusiy cunug waa la yaqaanaa dhe madaxiisa iyo wejigiisa dhabarkiisa ayuu soo jeeda ninkaa waa la kasay dhe. Marka hal mar saa soo fiiri markaas widaadkan oo haddaba siina jiro saldhigga siina rogo Manuur Goobe wiilkiis waan dhahay. Marka kanna oo tuuraysaan u dhufanayna Liiwaan Shiino waa wejigiis isagoon kan dhagaa ku dhufanayn waxaa la dhahaa isaguna la dhahaa magaciisa naanaysti magaciisa ay ka maqan tahay naanaystiisa Abaka Daawud la dhahaa.
Yaa gubay dabka? Dabka yaa ku shiday meydka?
Maya, allahay alla dabkaas ma sheegi karo. Dabka iyo dirkiis usoo naftiisa ku jiro labada dirkiis iyo dabka allahay ka allahay waan u dhaaraa.
Adiga xaa ku dhifatay?
Aniga allahay allah nabagay Muxamed ana meesha u tegay markii bilaan isku waan ka soo laabtay aniga. Allahay alla nabagay maanta waxaas ogaan mar wax gudu oo masaakiina meeshan saa laga yeela. Allahay alla nabagay 114 maraa taas kutaab jama ugu taagsana ina aan far marxuumkaas far gacan aniga leeyahay saan u tagin ama qor aan leeyahay saan ugu taagin, qorigay garabkay ugu jiro waan ka laabtay aniga taas intaas 114 ugu maraa.
Kuwa kula socda waxay ku dhifteen?
War nimankan isocona dadma akhyaar ahaayeen gadaalo anadaba haddii lasii kuuri wada naqanile maka laada ayaal oo yar yar oo nimankan da'idood eh iyo meesha u tagay ay.